Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Qodobada aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: madaxtooyada Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka, Soomaali banaanbax ka dhigtay magaalada London, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya. 10 ruux oo ku dhimatay daad uu ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Turkiga oo diiday qorshe ay Masar usoo jeedisay Libiya. Kuuriyada Waqooyi oo digniin adag u dirtay dowladda Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad janalkan Somali News 724 ku daawan doontaan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janaalkani, hanaga hilmaamin inaad saarto subscribe, like saarto, gabaleelka furo, asxaabtaadana la wadaag. Mar kale iyo warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxtooyada Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka. Tan iyo markii uu furmay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana cadaadis xoog leh wajahaysa madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay ka imaanayaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya sida dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed, kuwaasi oo ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in aysan caddeen dowladda mowqifkeeda doorashada. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu furitaanka baarlamaanka ka sheegay in doorashada waqtigeeda ay dhacayso. Arrintani muranka dhalisay ee ah in madaxweyne Farmaajo uu weli ku taagan yahay in mowqifkiisii ahaa in dadka Soomaaliyeed ay iyagu dooran doonaan ciddii ay rabaan, taasi oo ay saamileyda siyaasadeed ay u arkaan in marka la eego duruufta siyaasadeed ee dalka, wada shaqeyn la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, taasi oo ay dheer tahay in muddo xileedka hay-adaha dowladda ay galeen bilihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, Soomaali banaanbax ka dhigtay magaalada London. Dibadbaxyadani ka socda London ee lagu diidan yahay cunsuriyadda iyo dilkii ee loo geystay islamarkaana lagu magacaabi jiray George Floyd ayaa waxaa ku biray dad Soomaaliyeed oo iyaguna cadaalad u doonaya Shukri Cabdi oo ahayd gabar yar oo Soomaali ah oo la dilay. Gabadhaasi ayaa waxaa la tuhunsan yahay in ay webi ku yaala magaalada Manchester ay ku rideen arday caddaan ah oo ay wax isla baranayeen bishii Juun sanadii 2019-kii. Shukri Cabdi oo 12 sano jir ahayd ayay hooyadeed Zamzam Carab waxa ay aaminsan tahay in gabadheeda la dilay islamarkaana aynan helin cadaaladii loo baahnaa. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa si aad loogu dhibaateeyaa Soomaalida, iyagoona la kulmo falal ay ka mid yihiin dil, dhac, boob ganacsiyo ay leeyihiin, halka mararka qaar Soomaalida dhexdooda halkaasi ay isku dilaan. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa xilka afhayeenka aqalka sare ee dalkaasi markii ugu horeysay shalay loo dhaariyey Aadan Faarax Ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii xukunka aqalka sare ee Itoobiya ay cod anqalabiyad ah ay ugu codeeyeen Aadan Faarax. Waxay ahayd markii ugu horeysay qof Soomaali ah oo xil noocaasi ah uu ka qabto dalkaasi Itoobiya tan iyo intii taariikhda la xasuusto. Xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa sidoo kale muddo kordhis u sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, iyadoona sidoo kale hogaamiyaasha gobolka dalka. Arrintani ayaa imaaneysa xilli maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ay iscashishay afhayeenkii aqalka sare ee Itoobiya, Keriya Ibraahim, oo kasoo jeeday gobolka Tigree ee Itoobiya, gobolkaas oo ay kasoo jeeday qaabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulufadiisa oo ay wax wadaan. Dhanka kalena, 10 ruux oo ku dhimatay daad uu ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Daadkan uu ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha wadanka Shiinaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, halka boqolaal ruux kalena ay ku qasbanaadeen in ay iskaga barakacaan guryahooda. Dadkan iskaga barakacay guryahooda una baahan caawinaad deg deg ah ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan 228 ruux, sida ay sheegtay dowladda Shiinaha. Sidoo kale, warbixintani kasoo baxday dowladda ayaa lagu sheegay in ay daadku burburiyeen in ka badan 1.3 boqol oo guryood, hanti ay ku burburtay lagu qiyaasay in ay gaarayso 500 oo milyan. Dhanka kalena, Turkiga oo diiday qorshe ay Masar usoo jeedisay Liibiya. Turkiga ayaa Arbacadii diiday hindisa xabad joojin looga hirgelinayo Liibiya oo ka yimid Masar, iyadoo la sheegay in qorshahaasi looga dan leeyahay in lagu badbaadiyo Jenaraal Khalifa Haftar kadib markii uu fashilmay weerarkii uu doonayay in uu ku qabsado caasimadda Tripoli.
Waxaana sidaasi wariyey wargeyska Hayat. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay taageertaa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ra-iisul wasaare Faisal Al Sarraj, kaasi oo ciidamadiisa ay toddobaadyadii dhowaa ay iska caawiyeen weerar socday 14 bilood oo ay wadeen ciidanka Xaftar oo ay taageerto Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka. Masar ayaa ku baaqday xabad joojin bilaaban lahayd Isniintii, taasoo ay ka qayb ahayd hindisaha sidoo kale soo jeediyey golaha hoggaanka oo loo dooranayo oo la dhisayo Libiya. Qorshahani ayaa waxaa taageeray Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee Mevlut ayaa u gacan seeray hindisaha in uu yahay iskuday lagu badbaadinayo Xaftar kadib guuldarooyinkii kasoo gaaray dagaalkaasi. Dagaalka xabad joojintii Qaahira wuu dhintay. Haddii ay tahay in la saxiixo xabad joojin, waa in ay ka dhacdaa madal isku keenaya dadka oo dhan, ayuu yiri Cavid oo u sheegay wargeyska Hayat. Baaqan xabad joojinta lagu badbaadinayo Xaftar nooguma muuqdo mid cadaalad ah, mana aamini karno, ayuu yidhi. Cavid ayaa sheegay in Turkiga ay sii wadi doonto wadahadalada ay la leedahay dhammaan dhinacyada si xal loogu helo, hase yeeshee xalka noocaasi ah ay u baahan yahay in ay heshiis ay ku yihiin labada dhinac. Ugu dambeyntiina, Waqooyiga Kuuriya oo digniin adag u diray dowladda Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka looga baahan yahay in uusan ka hadlin arrimaha xiriirka labada Kuuriya, waa haddii uu Mareykanku doonayo in doorashooyinka madaxweynenimo ay u dhacaan si habsami leh. Bayaan lagu baahiyey wakaalada wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA ayaa lagu sheegay in Mareykanka ay afkooda qabsadaan oo aysan arrimaha labada Kuuriyo aysan soo dhexgelin. Kuuriyada Waqooyi ayaa horaantii toddobaadkani jartay xiriirka kala dhexeeya Kuuriyada Koonfureed kadib markii Seoul ay ku guuldareysatay in ay joojiso warqado iyo qalab kale oo ay soo dirayeen dadka u geystay dhanka koonfureed. Hadalkani kasoo yaray Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo beegmayo kadib markii xukuumadda Washington ay sheegtay in ay ka xun tahay in Pyongyang ay hakiso xiriirkii kala dhexeeyey Seoul. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysanayseen Somali News 724 waana inta daawaday. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo oo like garee. Nabadgelyo.